Somalilandara isirkiisa cay lahaa? Ma qof Isaaqoo Somalilandara isirkiisa hunguri ku cay lahaa? Ma qof isroo Somalilandara Daarood cadow dhegeysan lahaa? Adaa ku dhibay. No, no. Haddaanu midgaan dhareero ah oo mashaqaysta diis xabaqlo sakhraan ah oo Ilaahay ummadiisaba nacdalay, waxba ku tari maayo. Kaas waa laga yaabaa inuu sharmuuto Daarooda u neekiyo ama habeen wax la cuno siisto, waa possible, yes. Waxba ha ku dhex waqalanay aabihiin wejiga burburanka wase midgayo midguhu dhalay nacdasha ah, faqash faqash dhashay urad anu sankaa idiga qabsadaa asalka aabihiin wase. Aniga waad iga weydeen dee, waxaad kuwa kala keesheen because inay yaro weji weyn oo dayuusa bila talent ah anigu ma ihi. Aabbahaana allaa ku yaala wasakhi wasaq ku dhashay. Dhaqankan anugu aan TikTok ku arkay waan quustay ba walaalayaal, waan quustay, waan fajacayba, waa bahale iimaano oo indha adag. Waa raadheh. Anugu kitaabka Qur-aanka Kariimka waxaan ku mari karaa nin Isaaq ah intuu qol Isaaqa intuu ka baxo inaanu qol Daarooda tegin, inaanu tegaynin, doodna ka soo qaadanin. Kitaab baan ku mari karaa. Waxaan kitaab ku mari karaa qalbigiisa inaanay ku jirin inuu qabiilkiisa ama cidda uu yahay ummadda ka iibiyo baro maanta uu baro, qalbigiisa kuma jirto. Natigaas inan Isaaqana intay bartan ka baxdo way iskala sharaf weyn tahay qol Daarooda iyadoo Somaliland daro cod macaano qurux oo sida cadarka soo urtay, ila cadar bay soo urta hablaha reesha, sida cadarkiisa cadar bay soo uran, udgoon udgoon sida cadarka kale soo uran. Aabbaha naclaa ku yaala hablaha reer Sheekh Isaxa. Horta anigu baa idiin sheegayaaba, nin kasta oo hadduu Ilaahay ku idmo Daarood ah oo istiraahdo gabadh Isaaq axaan ka shukaaso oo rute shuruudaha haddaanad ka soo baxaynin, siilkii hooyadaa was anaata kule ay iyagu dhalay, haddana shuruudaha ka soo baxaynin waa iska tegaysaa. Number one, dumarka Isaaqa looma hanjabo. Haddaad u hanjabto waa iska tegaysaa siilka hooyadaa was. Anagu uma hanjabno, iyagaa noo hanjaba, ma hanjabno anagu, looma hanjabo. Kow, haddii ay iskaga tagtana aqalka adaa ka shaqaynaya, waa laba. Ka labaad, aqalka qof ka shaqaynaya waa adigu, waa ada Daarood tahay wey. Horta ku sheegaya iyo qurunka iyo balaayadii masiibada dee Ilaahay nacayada tahay, mogtahay. Adaa guri ciyaalka xitaa adaa xaar ka meedhaya, cuntada intaad salaada hore ka garab kacdo ood usoo quraacda usoo samaysa u dul keenaysaa sariirta. Markaas waxaad leedahay, "Xabiibi, ha baby, come on, kaale cab," saad siinaysaa. Markay falaxalato ay dhaba ka dhugato timaha u salaxdaad leedahay, "Seexa xabiibi." Markaasaad welibana soo maydhaysaa, kadib markaasaad baxaysaa. Ma maqlaysaa miya? Ma maqlaysaa? Soo maqlaysid? Lama guursado xataa nin naa kale xitaa lama keeno, lama maqashiyo kuwayaga lama guursado, mama keenaysid, xaaraan bay ka tahay because faqash baa tahay. Naag Isaaqi markay xagga joogto nin Daarooda uu yahay waxaad u noqonaysaa addoon, way ku gumaysanaysaa, kuwasaysaa, iyadaa kuwasaysaba. Hooyadaa naclaa ku yaal. Hadday dadku guscaaga ku xidhanaysa iyadaa kuwasiba inaa khaliis xunoo Daarooda tahay faa'iido ma lihid, naclaa baaha ku yaal. Awalba faqash baa tahay xunoo qadaawin qurun nijaas oo ay qarmuun u jira, iyaduna waa laandheero kor u taagto libaaxado cad oo qurux badan oo cadgoon oo nadiif oo nadiif oo shaqo tagta oo libaaxado lacag haysata oo aabaheed sanamha oo aabbaha gumeeyey, aabbaha buu gumeeyey aabaheed. Yes, adeerkeedii awgeed baa god ugu jiro adiga aabbaha suuliinu ku dhintay u sababay, naclatullahi caleyk. Saad u kibiri kartaa? Haw qarmuun qarmuun ku dhalay. Way aan anugu adiga oo faqash ah dadkayga u siisan karaa hunguri, nothing else. Haka yaabin, naclad baa ku cojii ku taale. Waar Isaaqoo isku tago, Ilahay baa idigu dhaariyey, maadeeraya isku tago, Isaaqoo Ilahay baa idigu dhaariyey. Haddaad soo heshaan gabadh Isaaq oo intay qol Isaaqa ka baxday Daarood sheeganaysa qabiilkiisa oo Daarood yacnihi intay dhex gashay, anigu Majeerteen baan ahay bowna, aniga Majeerteen baan ahay, Majeerteen baan ahay, ma arkaysid, way ka khashaafaysaa, wallaahi way ka khashaafaysaa. Laakiin waxaad ku dhex waalateen, waxaad aragteen cayda Isaaqa gudihiisa dhexdiisa aragteen. Yes, that's it. Cayda Isaaqaad aragtay, that means waxaad tiri Isaaq baa isnacab. Habar ilka waaweyn oo sir malaha waa meyd mogta tani malaha marka cadama sir mogta habar booran aqalkaan leh aa mooyaane Ilaahay cadaabtu waxay intaa naaxaysa ku cunaysaa ma aqaano. Cuqdad bay la naxday, cuqdad ay la naxday. Aabba hoosooyinka wada rabarka ah ee markay suuqyada tagayeen labisanaya intay bacmiikooyinka biikushatan qoorta sudha inaan naasaha soo qurqurux badanoo intay geejsanna ma laha mogta waa wada rabar. Markay soo qabta qaac waa saddex xabagta ugu dhagaa. Bacmiikooyinta soo qaataan bacmiikooyin biikushatan bay qoorta sudhaan, waa laba bacmiiko suuqu ka tagaa. Waxaasaa inii imanaya waxaa digaadiiyey habar awal wallaahi ilaahay haddaan waddanka lala qaban baa cadaynaya Dalxajis maxaa lagu diidan yahay xigta maxaa lagu ay kaasi leedahay. Marka tira qola baa tahay haddii anigu Isaaq tahay bay leedahay, xaar baa haya aabeeso suuligeeda ku fadhiya hadlaysa maba haysa. Wallahi inaan ahayn billah, ilaahow inaan ahayn, wallahi waa billahi watallah. Habeen waama dhaqaano, waan garanayay, anugu waan aqaan qofku waan uriyaa, anugu dadka sakas anu faqashta waan uriyaa, sanka la raaca, qoraalkoodaan aqaanaa, socodkoodaan aqaana, midgaha midkuu lala uraya nijaasida ah, qulunka ah, doofaaro, dameero, duli ah. Waar waxaana geli la gowraca mooyaane. Warya waar xusna callaa aabihiin ku yaale. Hablahan yaryar ee qurbaha jooga horta waxay faa'iido ka heleen. Isaaqu ma iimaan la'a sida Daaroodka. Isaaqu ma iimaan la'a Daaroodka. Rag iyo dumar way iimaan laayihiin, ma xishoodaan, oo ma xishoodayaan. Rag iyo dumar ma xishoodaan. Waxa TikTok naa ka caydto ama caydamayso dhan waa Daarood.
Runta kuu sheegaya, ee qabaa'ilada caayaysa, ee dadka caayaysa, ee ummadda aflagaadaynaysa, wax allaale iyo waxa naag futuda TikTok ka luxaysa waa Daarood, Isaaq maaha. Xabada ma laba laga helaya yaroo qalqaalaya lagama helayo, ma jirto. Edeb